Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimogo, jiibsoo fardowsogo, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni maalin kasta waa qabri iyo halyey. Yacni maantana waxay geeridiisu taagan tahay oo laba Cali ayn isweydiinin sababta uu u dhintay sida uu qarankiisa nafta ugu huray. Yacni Fahad Salaad Maxamed Cali, naftii hure ama shahiid Fahad Salaad Maxamed Cali, wuxuu yacni shalay badbaadiyey ciidamada Soomaaliya markii uu booqday taliye, muxuu ahaa, taliyaha NISA Garas Baaley. Markuu booqday ayuu badbaadiyey. Askarteenna waa wada noocaas. Ilaa hadda dowladda federaalka may soo hadal qaadin. Ilaa hadda dowladda federaalka may soo hadal qaadin. Waxaan ogeyn Axmed Fiiqane oo badbaadiyey Qorqoor iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Dhabanacas badbaadiyaan ogeyn. Waxaan ogeyn taliyi, muxuu ahaa, askarigii Dable Xasan Xuseen Raage oo badbaadiye xabsiga dhaxaan ogeyn. War wax soo hadal qaaday ma aragteen? War dhalinyaroy, maalin kastama waxaan doonaynaa wiil hadiyey oo Soomaaliyeed intuu dhinto oo uu madaxda uu badbaadiyo inaan la soo hadal qaadin, inaan ehelkiisa la booqanin, inaan carruurtiisa laga warhaynin, in mushaarkiisa la jaro, in xaq aan la siinin ehelkii qoyska uu ka dhintay miyaan u joogaynaa? Yacni halkaasi waxaad ka garanaysaa Soomaaliya inaysan AMISOM u baahnayn oo aan haysanno raggaa naftood hurayaasha ah ee yacni birta calaashaday ee naftooda ka jecel nafta dadka kale. Naftooda waxay ka jecel yihiin nafta qarankay ka jecel yihiin, nafta madaxday ka jecel yihiin. Yacni wiilkaa shalay muxuu ahaay ku dhintay gaadhiga qaraxee naftii halligaha uu waday, gaadhigiisa ka horgeeyey, dalawarka u ahaa taliyaha nabad sugidda ee Luga Dheere, sargaal ka tirsan nabad sugidda wey ayuu dalawar u ahaa. Yacni markuu arkay gaadhigan soo duuduuban ee soo maleegan ee raba madaxdaa shirka ku jirtay askartaa faraha badan inuu isku qarxiyo raba, ayuu gaadhigii qabaalkaay uu dalawarka ka ahaa ee uu Luga Dheere isaga uu ku kaxaynaya, dalawar buu ahaay, ayuu ka horgeeyey. Markaasuu madaxa u geliyey. Halkaasa isaga iyo kii isqarxin rabay ee yacni khawaarijta ahaaba halkaasuu yacni uu ku shahiiday. Muxuu ahaayey, Fahad yacni halkaasuu ku shahiiday. Fahad Salaad Maxamed Cali halkaasuu ku shahiiday. Yacni maanta gurigoodii oohin baa ka taagan, hooyadii Istanbul asaybaa u saaran. Yacni ilaa hadda wax soo hadal qaaday ma aragteen? Wax soo booqday qoyskiisa ma aragteen? Wax hadal haya ma aragteen? Sida muuqata waxaa la rabaa in la mariyo oo loo halmaamo sidii aan Xasan Xuseen Raage loo halmaamo. Waxay doonayaan in loo halmaamo sidii Axmed Fiiqane loo halmaamo. Axmed Fiiqanaan ognahay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Dhabanacas iyo Qoorqoor intuu badbaadiyey ciid in yacni aan waxba la iska weydiin, oo waxa weeye lacag yaroo dhowr boqoloo dollaroo bashqad ku jirta intuu sii qaaday Qoorqoor ayuu aabbihii u geeyey iyo carruurtii agoonta ahaaye uu ka tegey, mushaarkiina laga jartay, ilaa hadda aan war laga haynin. Waxaan ogeyn taliya ee muxuu ahaa dablihii maxabiistii xabsiga ku jirtay badbaadiyey iyo askartii xabsiga badbaadiyey ee khawaarijta furaha u diiday ee furihii uu bannaanka ku tuuray owgii loo toogtay. Taallaa loo dhisayaa suu yidhi Taliya Shube. Yaa arkay taalladiisa? Yaa arkay dalacsiintiisa? Yaa arkay qoyskiisoo la booqanayo? Cid aragtay male. Yacni dhalinyarta Soomaaliyeed ha kacaan, siba kuwa ka askarta ah. Daawade, channelka subscribe saar, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsii si uu u gaadho askarta Soomaaliyeed, hadday booliis yihiin iyo hadday nabadsugu yihiin iyo hadday military yihiinba, ina yacni cid dan kale aysan jirin, madaxa inaysan lahayn, inaan waxba lagu falaynin. Si uu muuqaalku u gaadho, muuqaalka iga gaadhsiiya oo channelka subscribe dhah, oo muuqaalka weliba intaad la soo degtaan TikTok iyo meel kasta ku baahiye haddaad taqaanaan sida YouTube-ka looga soo download garay. Yacni war maalin kasta ma waxaasan u joogaynaa? War askarta qiimahooda fiiriya, geesinimadooda fiiriya. Yacni ma naxaanba wax ragga noocaasa yacni aan haysana. Innagoo ragga noocaasa haysana ayaa nalaga dhaadhicinayaa khawaarij baan ka adkaan weyn. Afar wiiloo marya calasa oo jilib meeraysanaysa ayaan ka adkaan weynaa nalaga dhaadhicinaya. Annagoo ragga saa u geesisan haysana ayaa nalaga dhaadhicinayaa ammaankanaga ma sugi karno ilaa AMISOM iyo shisheeyo ay noo sugaan. Waa been waxaas.
Ragga noocaasa ee madaxdooda iyo askartooda iyo dadkoodaba qaraxa isaga dhigaya, ogow, mushaar ma qaataan. Markay 3 bilood mushaar la-aan ahaadaan oo ay waddooyinka xidhaan ayaa bil yacni wax lagu saydhsaydhaa oo wax lagu balqiya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa yidhi Afrikaan baan u baahannahay annagoo raggaa haysan? Waryaa yidhi Carab baan u baahannahay annagoo raggaa haysan? Waryaa yidhi Axmaari Etoobiyaan baan u baahannahay inay madaxdanada ilaaliso annagoo Axmed Fiiqane iyo Fahad iyo Xasan Xuseen Raagi oo kala haysana? Giddi askarteen waa noocaasi. Yaana yidhi ammaankanaga in la sugo ayaa loo baahan yahay? Waa been, been weeye. Waa dad raba in ay lacag nagu dulqaataan. Ciidamada Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ha ogaato inaanan madax lahayn, in askarta aan dan laga lahayn ha ogaadaan. Sida ugu degdeg badan dowladda federaalka ma aha ninkaa shalay muxuu ahaa Fahad Salaada dhintay keliya maaha. Raggaan soo sheegay iyo raggii la midka ahaa, sida muxuu ahaayey, yaa war ka haya taliyihii Farxan Qarooli qoyskiis? Yaa war ka haya Suuluga qoyskiis? Yaa war ka haya? Dhalinyaroy, ma waxaan noqonay haweeni? Miyaa noqonay haweenkaa layidhi umu yacni halmaan dhowaa ma umulbaa? Naagtu waxa weeye bil ka hor ama 20 beri ka hor bay umulaysaase. Waxay leedahay markuu xanuunka qabto ilmuhu soo mari waayo, Allah haddaa nin dambe isugu dhawaado, 10 beri kadib way u horsanaysaa, way hoos jiftaa. Marka dhalinyaroy, ma umul baad noqoteen? Ma naagaa noqonnay? Cid wax idinku falaysa iyo madax wax idinku falaysa oo aad leedihiin ma jirto. Saas ha la ogaado. Waxa aan maanta weerka cas u xidhay een baatiga guduudan u xidhay waa in aan murugada la qaybsado muxuu ahaaye Dable Fahad Salaad Maxamed Cali iyo reerkooda, inaan murugta la qaybsado wey. War waa in weer cas la wada xidho wey, weer cas in la wada xidho wey. Teeda kale, ha la gudbiya fariintan. Dhalinyartu waa inay toddobaad wiilka ka hadasho. Dhalinyarta toddobaadka soo socda waa inaan ka hadalno ragga aan soo tiriyay naftood hurayaasha ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u shahiiday. War meesha ma ciyaar baa lagu haynaya 24 sac? Dhalinyartii Soomaaliyeed ma waxay noqdeen kubad lagu ciyaaro? Kubad lagu ciyaara miyay noqdeen? Dhalinyaro, haddii TikTok la joogo iyo haddii Facebook la joogo iyo haddii YouTube la joogo, platform kastoo aad joogtaanba, waa in weer cas la xidho. Waa in dhalinyarta Soomaaliyeed loo kaco wey. Waayo ragga askarta ah ciidamada ku jira iyagu waa askar, amar baa la siiyaa. Annagaa aan askarta ahayn ee taliye iyo madaxweyne toona aan ka amar qaadanin ee xeer ciidan uusanna qabanaynin inaan u hadallo wey, inaan u hadallo wey. Iyagu yacni waa askaroo amarkaa la siinaya ama mushaarkaa lagaa jaraya oo bayroolka lagaa bixinaya ayaa ku filan askarigii dhiirado oo taleefon intuu iska duuba meel muuqaal lasoo istaago. Innagaa marka yani lainooga baahan yahay inaan u hadallo, ama dibad aan joogno ama dal aan joogne, innagaa la inaga rabaa inaan u hadallo dhalinyartaas yacni geesiyaasha ah ee dalkooda iyo naftooda diinta u hor. Bal wiilkaa geesinimadiisa fiir. Wuu awooday gaadhigaa qabaalkaa inuu la cararo oo uu ku fasaxo, oo markaa ninkaa isna uu la galay gaadhiga hoomeyda dhaansan, inuu ciidankaa ay saraakiisha shiraysay ee waxba aan ogeynay dhismaha ku jiray inuu isku qarax, yani uu awooday inuu u banneeyo ninka raggaa uu laayo. Laakiin wuxuu arkay inuusan ka gaari karin, inuusan badbaadin karin. Wuxuu yidhi: "Naftaadaa maanta ka fudud, naftaada ayaa maanta ka fuday, walaaladaa badbaadi." War ragga noocaasaan haysanaa, ragga noocaasa ayaan haysanaa. War Xasan Sheekh ninkii ka horreeyey waxaan arkayey inuu askarta uu dhiiri gelin jiray. Maalin baan daawanaya Xasan ninkii Farmaajo ahaayee ka horreeyey, wuxuu soo qaaday booliska Soomaaliya dukumentiyadii iyo rikoodhkoodii oo dhan. Oday 30 sane hayay buu bannaanka soo istaajiyey. Markaasuu bilad guddoonsiiyey. "Waxaad ku mudatay," buu yidhi, "ammaanada iyo dukumentiyada booliska aad haysa." Yacni wixii booliska diiwaan ay hayeen, ama dembiile ama la xidhay ama la dilay ama tirada askarta iyo saraakiishu lambarado, waxaasoo dhan baa ku qornaa dukumentiyada odaygay. Wuu abaalmariyey, wuu abaalmariyey. Maalin kalena nin kale wuxuu abaalmarinayey dukumentiyadii wasaaraddii arrimaha dibadda hayay. Maalin kale wuxuu ka sheekeynayey rag askara oo diiday niman caddaan oo markaba laga haysto lacag madax furasho ay u wadeen. Ayay dhaheen: "Waa inaan baadhna sanduuqanaad waddaan." Saa waxay dhaheen: "$500,000 qaata." Ragga noocaasa askar inoo abuuri. Qofka ku xusa ee ku sheeg sheega xataa liibtaadu u ogolyahay. Xasan weligii ma sheegay, ma sheegin. Waa ninka la taagan haddaadan $100 qaadanayn Guriga hooyada aad oo yacni hooyada muxuu ahay baaquliyada u dhaq ninka la taagan wey. Ma ninkaasaa askari ka damqanaya? Waxaa dhalinyaro inoo ballan ah toddobaad inaan ka hadalno askartaa yacni naftood horayaasha ah ee naftooda nafta dadka ka hormariy, naftooda nafta askarta iyo madaxda ka hormari inaan ka hadallo wey. Kii xabsiga furihii furaha xabsiga diiday inuu bixiyo dable ee muxuu ahaaye Xasan Xuseen Raagi ayaan ilaa hadda taallo loo dhisin, ehelkiisiina la booqanin. Kii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh badbaadi iska daa Axmed Fiiqane, kii shalay isna Luga Dheere iyo badbaadiyey Sanbaloolshihii raggii la socday ee la qarxin lahaa badbaadiyey, qoyskiisa lama booqanin, lamana hadal hayo. Bal inay booqdaan iska daaya, qofka markuu dhintaba wuxuu ku fikirayaa taliyaha horintaas ama wasaaraddu gaashaandhigga mushaarkii bishaa u dhici lahaa inay qaataan. Dad noocaasa madax noo ah oo manaxyaal oo meydka askarta ku dulqayilay. Nin ku fikiraya maanta ee muxuu ahay Cali buu dhintay ee mushaarkiisa seen u leexin doona ayuu kasii fikiraya. Waxaa ma dad baa marka? War fadhiga ha laga kaco, silac wey waxane, fadhiga ha laga kaco. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.